Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu salaanta ka qaado ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, xilli ay ku wada sugan yihiin labada hogaamiye dalka Shiinaha. Faahfaahin ku saabsan khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si yaab leh u difaacay Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in xildhibaanadii mucaaradka ee taageeray Etoobiya aysan iyaga heshiis la saxiixan xukuumadda Abiy Axmed. Qoraal Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo saaray ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaaday tallaabo kale oo xiisadda Etoobiya ku aadan. Muxuu sameeyey madaxweynuhu? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas oo dhan iyo waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan idin hayaa. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe saarto channelkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta sameeyey ficil dad badan oo Soomaaliyeed ay aada ugu farxeen, kadib markii uu maanta diiday in uu salaanta ka qaado lana kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Labadan hogaamiye ayaana ku sugan magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha, halkaasi oo ay uga qaybgalayaan shirka u dhexeeya Afrika iyo Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor dalkaasi gaaray, isagoo halkaasi u tegey ka qaybgalka shirka, waxaana ku sugan shirkaasi madax badan oo Afrikaana, iyadoo Itoobiyana ay ka qayb gashay shirkaasi. Abiy Axmed ayaana ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo khilaaf xooggan uu u dhexeeyo ayaa si kadiis ah shirkaasi isugu arkay. Hase ahaatee waxaa la soo wariyey in aysan salaanta iska qaadin oo aysan isla hadlin, iyadoo sidoo kale Abiy Axmed lagu soo waramayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay, codsadayna in lala kulansiiyo. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa diiday, sida xogaa aan ku helnay, inuu la kulmo Abiy Axmed ama uu la hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan markii ugu horreysay oo uu sidan oo kale u diido la kulanka Abiy Axmed iyo sidoo kale inuu la hadlo, maadaama labada dal khilaaf xoogan uu u dhexeeyo. Madaxweynahana waxa uu shuruud adag ku xiray la kulanka Abiy Axmed, isaga oo sheegay in marka uu ka laabto heshiiskii sharci darada ahaa ee lagu dhaawacay qarannimada Soomaaliya, marka uu ka laabto kadib inuu la hadli doono ama uu la kulmi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale u bahdilay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isaga oo diiday inuu la hadlo ama uu la fadhiisto kalana hadlo xaaladda gobolka ka taagan. Waxaana laga xusi karaa shirarkii ka dhacay Uganda, Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Dhammaan shirarkaasi ayuu madaxweynuhu la hadli waayey ama uu diiday inuu la kulmo Abiy Axmed. Khilaafka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa meel xun maraya, iyadoo qarka ay u saaran yihiin labada dal inay dagaalamaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saacadihii lasoo dhaafay wuxuu kulamo gaargaara la qaadanayey madaxda kale ee Afrikaanka ah ee halkaasi u tegey shirka Shiinaha iyo Afrika. Waxaa ka mid a madaxdaasi uu la kulmay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, oo khilaaf xooggan isagana uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo Eritrea iyo Itoobiyana aysan isku wanaagsanayn. Waxaa kale oo shirka ku sugan madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi, iyadoo sidoo kalena khilaaf xooggan iyo xiisad ay u dhexayso Etoobiya iyo Masar oo ay isku hayaan webiga Niil iyo sidoo kale ciidamada Masar ay keenayso Soomaaliya. Xaaladda gobolka ayaa qasan, wadamada Afrika badankoodna khilaaf ayaa ka dhexeeya. Etoobiya ayaase ugu badan oo inta badan wadamada Afrika la dagaashan. Lama oga xaalka siduu noqon doono, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa laba siyaasi ama laba shaksi oo ilaa iyo hadda isku haya heshiiskii sharci darada ahaa ee Addis Ababa ka dhacay bilowgii sanadkan, kaasi oo Etoobiya ay la gashay Somaliland. Haddaba adigu sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu diido la kulanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Isla wararkaas haddaan eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta qaaday tallaabo kale oo xiisadda Etoobiya ku aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wadahadal khadka telefoonka ah la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga Josep Borrell, isaga oo kala hadlay arrimo ku aadan xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey Midowda Yurub taageerada joogtada ah ee amniga Soomaaliya iyo dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, waxayna adkeeyeen ilaalinta xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka. Wadahadalkan ayaa ku soo aaday xilli ay ka sii darayso xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana haatan soo saddexeeyey dalka Masar. Maamulka Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa hadda qaaday tallaabo kale oo hurinaysa xiisadda, wuxuuna soo bandhigay maanta hub culus oo ay ku jiraan gantaalada balastikada ee M20 loo yaqaano, waxayna tani muujinaysaa in Etoobiya ay markan u diyaargarowday dagaal toosa oo ay la gasho dalalkan. Wararka ayaa sheegaya in gantaaladan oo sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada iyo ciidamo ay Etoobiya geysay magaalooyin u dhow xadka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhankooda Soomaaliya iyo Masar ayaa go'aan ku gaaray inay si wadajir ah u sameeyaan bishan dhexdeeda dhoolatus ciidan oo ay uga yaabsanayso Etoobiya, iyadoo Itoobiyana ay wadnaha farta ku hayso kana cabsanayso dhoolatuskan labada dal ay sameynayaan. Masar bilowga sanadka cusub waxaa la filayaa inay ciidamo 10,000 gaaraya ay usoo dirto Soomaaliya. Qalabkii iyo hubkii ay ku dagaalami lahaayeenna ciidankaasi Soomaaliya ayaa la keenay toddobaadyo ka hor. Madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi waxa uu dhankiisa maalmo ka hor hanjabaad culus u diray Etoobiya, isaga oo u sheegay in haddii tallaabo ay u qaado buuxinta webiga Niil in Masar ay tallaabo kala qaadi doonto. Xitaa Masar waxay dacwad u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo uga dacwootay tallaabooyinka ay qaadayso Etoobiya, gaar ahaan buuxinta biyo-xireenka Niil oo ay Etoobiya iyo Masar isku hayaan. Xaaladda gobolka waxyaabaha kusoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan. Ugu dambeynna Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal xasaasi ah ka soo saaray doodii cuslayd ee ka dhalatay taageeridii uu maamulka Koonfur Galbeed u muujiyey ciidamada Etoobiya ee hadda jooga Soomaaliya. Waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in Koonfur Galbeed aysan heshiis badda ah lagu bixiyey aysan la gelin Etoobiya, islamarkaana aanu jirin sabab loo beegsado maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in laga habboon yahay in arrinta la qabiileeyo, islamarkaana dana gaara oo siyaasadeed looga faa'iideysto xiisadda taagan. Siyaasigan oo sii hadlaya ayaa shaaca ka qaaday in difaaca dalka iyo danaha qaranka ay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliyeed, oo uu tilmaamay inay tahay cidda leh go'aanka ay ku joogayaan ama ay ku baxayaan ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah ATMIS. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u muuqda in qoraalkiisa uu ku difaacay xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee taageeray Etoobiya, sidoo kalena kasoo horjeestay dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Sidoo kale hadalkiisa wuxuu u muuqdaa in Koonfur Galbeed ay ku saxan tahay banaanbaxyadii ay ka dhigtay Bakool oo ay ku taageertay Etoobiya, iyadoo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad badan ay ku eedeeyeen in uu arrinta badda ama xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya kala safanayo dowladda federaalka Etoobiya. Haddaba qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noo gureeb. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.